Iyo maxaa la dhahaaye, saanaa yeela goota waxay taraysaa miskiinka. Annaga haddaan reer koonfurnahay, waxaan dhahnaa ninkii booteeyo oo bannaan weyn waa kana, hebelaan dila iyo hebelaan saan ku samayhaa iyo hebelaan kan ku xaynhaa iyo annaga waxaas maba naqaanaba. Shantaada shantaana kula soo gelaynaa. Waa haddaa iska kaa nadhaafka u kaa kari weyno, nadaa qaraxa naga jooji, war nadaa, war soomaalinimada qaado, war kaalay, war soo dhowow, war kaalay cun, war cab, futadaan kaaga guray lacag, waxaan kugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda. Kaalay baan ku idhi, laq oo cun oo seexo oo qaylada iska daa oo buuqa iska daa oo naso oo maskaxda deji oo Soomaali baa tahay oo war joog, war joog nag. 35 sano lagu tuugay. That is gonna work. Ma soconayso, ma shaqaynayso. Hadda wixii ka dambeeyo 40kii sano 3 sanaa iiga dhiman, 4 sanaa iiga dhiman sanadkan markii lagu daro. Ma sii soconayso Soomaaliya inay sii kala qaybsanaato. Waa habeenkii xalay ahayuu tegey. Soomaaliya intaa ka badan ma sii kala qaybsanaan karto. Anaa ku idhi, koonfurtana afkeedaan ku hadlaaya. Naagta keliya oo Xasan Sheikh u qortaa ahay, waa gartay soo maaha? Dhaliishiisana bannaanka lasoo istaagto, wax alaaliya wuxuu saxana yes tiraada aniga waay. Cid aan ka boqo iyo cid aan afkeeda ku hadlo iyo cid imaal gashato iyo cid aan maxay ahayd tolo daba ka dadanayana ma jirto. Awooddeeda iyo kartideedaan social media ku joogaa iyo karti Ilaahay ii dhalshay iyo soomaalinimo Ilaahay ii dhalshay baan ku joogaa social media. Qof afkiisa kuma hadlee, keegaan ku hadlaa. Maskax kale kuma hadlee, maskaxdeedaan ku hadlaa. Ma garateen? Marka welcome to the wall, Idorland, welcome to the wall. Ma soo caytin ama qeyle ama bararaqde ama baqbaqalee, aday ku taallaa. 30 40 sano aniga ma sii burbursanaan karo. Dalkayga waan dhisayaa, ummadda waa la israacinayaa, ummadda waa la xoraynayaa, calanka buluugga Hargeysa laga taagayaa, Burco laga taagayaa, Berbere laga taagayaa. Saddexdaa gobol baa ii dhiman, saddexdaa gobol keliya ii dhiman, waa israacinayaa. Mac salaama, waa lagu kala baxay. Naagta ka soo shaqaysa aniga waay. Xalaalay waxay iga qaadi kartana malaha. Meeshaasaan kuugu imaana, afadhiso naftirkeeda sheeka haysaa wallaahi. Waxaasaa noola imaanaysaan. 40 sano aniga ma sii burbursanaan karo. No, calankaasaa sarraynaayo, buluuglaa sarraynaayo, asagaa adduunka saas oga babanayo oo la yaqaana. Yaa ku yaqaana adiga hadeer? 40 30 sano ayaa meeshaas ku go'nayd oo ummadda Soomaaliyeed ka go'nayd. Cidda ku garanaysa waa ciddee? Cidda ku taqaana waa ciddee? Cidda wax kugu falaysa waa ciddee? Cidda ku aqoonsanaysa waa ciddee? Yuhuud baa tiri waa ictiraaftay. Yuhuud maxay ictiraaf dhiibtaa? Ayadaaba waalatee, adduunka dhanaaba laga nacaybe, way soo uraysaaba Yuhuudda. Maraykankaanaan jooga aniga ayaa indhaha candhuuf looga tufaa. Ka sheekee, indhaha candhuuf looga tufaa. Walaahi oo bilahi oo talahi, maalin kasta aragnaa gabdho caddaana oo indhaha candhuuf looga tufaa Yuhuud. Yuhuud maxay tahay? Ilaahay baa nacladay. Kitaabka Qur'aankay ku jirtaa inuu Ilaahay nacladay Yuhuudda. Maxay wax kaa yihiin? Aabbahay hadda kahor dikri uu qaadi jiraan soo xasuustay, wallahi bilahi talaahi. Wuxuu yidhi aabahay, wuxuu dhihi jiray, wuxuu suufi buu ahaa aabahay. Waagi dambe madowta maxaa gala markay burburtay, suufi buu iska galay, wadaad buu iska noqday. Waxaan ka bartay Axmed yaa xabiibi baan ka bartay. Axmed yaa xabiibi dadku wici jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray kaaleysoo inta imaada. Suufi buuba iska noqday waagii dambe oo asagoo diinta saas u qolqolinaayo uu dhinta, Allah u naxariistee. Marka wuxuu dhihi jiray Yuhuudda suraaqiyo colkiisii sahankii ku soo baxay, kiisaan qaafka diintiiyo sudan lagaga dayro, sayidkii makhluuqee sirta loo hibeeyo. Aye ka waranaya, ka sheekee, ka sheekee. Suraaqiyo colkiisii sahankii ku soo baxay, kiisaan qaafka diintiiyo sudan lagaga dayro, sayidkii makhluuqee sirta loo hibeeyo, yaa rasuul Allah. Allah buraaqadii tilmaanay.
Tukakii ka fuulayay u tallaabay samadee Ilaahay u tegayee tookadiisa gaaro, annakuna ku toognaye natakuli xabiibow yaa rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalama. Calooshiisa mina cishaduu ka soo baxay, kii carabtiya uduga lala wada cajabay, kii caynaashay diinte calankeena taago, yaa rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gabar diinta iyo waddaninimadaba ka dhisanaan ahay aniga, la socoyaa. Aabbayaa iga soo dhisan labadaas. Allaha u naxariisto, janno firdowsuu ku dhex jiraa saacan. Asagoo wuxuu dhintay diinta u googo'ay oo keli u noqday ayuu aabbahay dhintay oo saas u qulqulinayo nimcada afkiisa ka tegaysa. Ilaahay baa ogaa. Marka Axmed yaa xabiibi baanu leenahay, Axmed yaa xabiibi lama taaban karo. Yuhuud ima soo geli karto, yuhuud ima soo geli karto. Suufiyad baan ahay haddii loo baahdo, haddii loo baahdo suufiyad baan ahay aniga, ma garateen? Marka waa kaasaa, dhal ooliyaan ahay, dhal boqortooyaan ahay aniga. Kartida iyo maxay ahayd tole dadnimada aabaheeyaa igu dhalay, asagaan kasoo qaatay. Dhaxal waaye, waa dhaxal, waa soo dhaxlay, ma garateen? Marka xabiibkeenna waa jeclahay, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalama. Diinta waan jeclahay, saas u ogaada. Gabar labada dhinacba ka dhisana ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aabe ayaa ku mahadsan iyo Ilaahay subxaana watacaala adduunkaana keenay, ma garateen? Marka darada hala joojiyo, diintaada islaamka ha ka leexan. Yuhuudna ani maba maqli kariba. Aabahe yuhuud wuu nabcanaa, aad buu u nabcanaa. Naclatullahi yuhuud, naclatullahi yuhuud, naclatullahi yuhuud. Nabi Maxamed intaas isu soo dagaalayeen, waa ogtiin. Falastiin ay eber ka dhigeen, dadkeena muslimiinta maba arki karaan. Waxaasaa soo dhaweysatay, ka sheekee Isaaqow, Isaaqow, waxaasa soo dhaweysatay ka war. Diinta islaamkaa lagu nacladay oo intaasoo jeer lagu sheegay, because Isaaqu diin ma laha, mo diintay waarda diinta hoosooga waarda diin. Annaga diinna laguma agcaayi karo reer koonfur haddaana, mana lagu agcaayi karo diinta islaamka. Ay ka sheekeehe. Waa idinka sii tagay, sidaa saarana meelaha uu sii ordaayaay. Ilaah nabad ay u gaarsiin, nabadna ay ku soceyey gurigeyga, nabad Allah ay ku socesho. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waan salaamay meel walba kala joogtaan. Waxaa idin leeyahay inta soomaalinimada jecel, Ilaahay subxaana watacaala cimriga Allah idiin dheereeyo. Dhammaantan cimriga Allah noo dheereeyo, caafimaad iyo cibaado suuban Allaha sanadkaan sanadkiisa kala bashbashi buraaqa Allah noogu gaarsiiyo. Ilmahayga yararka ii saaran meeshaan oo aan wadaa, buuqa iyo qaylada badanaa u diidayaa iyo caacdaas inta iga sii maqlaan. So marka aan keligay ahay aan saan rabo u hadli karaa, laakiin ma fahmayaan af Soomaali ayaga. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamantihiin. Soomaalinimada hawa ha guulaysato, cidda iswaashana waabiyaa helaa dhahnaa. Annaga haddaan reer Muqdisho nahay oo reer Xamar nahay, mana bootaynaba anaga. Wanaagaan kuugu wicina, waa kuugu wicina, waa kuugu wicina, waa kuugu wicina, waqtigaa ku siinayna, waqtigaa ku siinayna, waqtigaa ku siinayna. Waqtiga haddaan nagu fahmi weyso, waxaan kaa fiirsahaynaahe, beerkaan kaa garaacayna, waa kaala soo baxaynaa. Weliba inta kaala soo baxna aan cunaynaa. Laa bilah tala dadka koonfurta, acuudu billahi min shaytaan rajiim, aa lagu agmaraa, weliba siiba kuwa magaalada Muqdisho degan. Abo abo naaray kaa waraabinayaan mugo. Kuwaas ha isku taarteen maaho, saa u socoteen, saa u socoteen. Kuwa Muqdisho joogay idinka tukan waayay oo ayagaba is cuneen oo ayagaba is dhameeyeen oo ayagaba dabka is saarteen. Mugo walaxaa idinku soo socda, mugo waa wareeg, mana naxaan mana qoraan. Dhaawacna weligood kamay teginba, weligood dhaawac kamay tegin. Hayey dooliga, hayey dooliga, waa wareeg. Dab iyo naaraa gacmahaa ku doonata iyo dooro macsalaamo aday ku taalaa mugo. Kuwii maaraad weligood dhaawac kamay tegin kuwaas. Janno waxaa noqonaya Laascaano wiilashii aa ilma abtiga aheedeen oo aad isguurguursateen oo aad isdhadhasheen, kuwaasaa janno noqonaya, iqarsee noqonayaan hadday dagaalka soo galaan kuwa koonfurta joogo. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Waxay halkaa kuu ku baaqaya dagaalaa sameynaynaa hadduu Xasan Sheikh imaado. Xasan Sheikh hadduu imaado dagaalaa sameynaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dhimashadiinaa raadsanaysiin. Wallahi Abo abo, kuwaas maa taabateento amay roon yihiin, amay Daraawiishta roon yihiin? Waa cibaadaysata kurid masaakiinta ama iska kiin dhaafayaanba kuwaas amayba roon yihiin. Aboobo Hawiyaa, aboobo, kuwaas hadaa isku kuwaas dhaawac kama tagaan, dhaawac weligood kamay tegin. Waa kuwaas khatar waay, khatar waay, waa very risky, very dangerous, very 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 scary, very scary wallahi. Wuu! Waa wareey Isaaq haddaa loo yaabaayey, waa wareey. War Isaaqow carareey, war godkaa geli lahayd galeey, war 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 fako, war fako. Haddaad cirka u duulin lahayd, dad baala la yeelan lahayd iyo haddii kaleba, war carar, war carar, war carar, balaa kuga soo saartee, balaayo aamusan baa taabatay. Waa wareey, waa wareey, waa laysku dhamaan kuwaa dhahayo midiyaa soo marinaya. Wallahi wax laysku dhammaanayo ma jirto. Cidaa ka awood badantiin malaa boortaa ku nooshiin iyo baqbaq iyo waa samaynaynaa, waa yeelaynaa. Haddaa yeelayso 500 oo maxaabiista Laascaano kaaga xiran haddaad kasoo furan karto ood awood leedahay, awood aad Xasan Sheikh aad ku gaarto maba lihid be. Laascaano 500 oo wiil baa kaaga xiran, 500 oo ragga oo meesha kaaga xiran oo maxaabiistaad soo furan leedahay haddaad awood leedahay. Waxaa la yaabana kuwa miidiya beenta iyo hawhaada la taagan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Niyo waxaan ku noolaan karaa khayaali. Dadka khayaaliga ku nool baa la yaaba 35 sano. Baq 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 baq. Waa la isoo aftiraa, waa la isoo aftiraa. Calaa kulli xaal, mac salaama. Adduunka waa laydinka dirayaa. Adduunka sharaf ku noolaada. Soomaali baa tiini, meel fariista waa laydinka waayay, soo maaha? Waa soo afjirayaa reerkan. Mac salaam, waa lagu yaacaa. Ku duda, ku duda. Ilaahow haddaa idinka celsho, anaa awal idinka celin jiro, dhihi jiro iska daayo waa Soomaaliya, iska daayo waa Soomaaliya. Anigana diintiiba iga soo galay. Yuhuud maba maqli kariba. Yuhuud ah, yuhuud haddaa aada bas waa kugu sii daraa, waa israacaysa adiga. Macsalaam. Diinta Islaamka ilaahna lagama taabto. Annaga reer Koonfur haddaana diinta iyo calanka labadaasaa ku dhimanaa. Marka waadan kasii tegay, khayr badanaa idiin rajeynaya. Bye bye.